Aqoon-yahan Injineer Cabdicasiis Xasan Cabdi Giyaajo ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay doorashada madaxtinimo ee la filayo inay ka dhacdo wadanka Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Aqoon-yahanka Injineer Cabdicasiis Xasan Camalow Giyaajo oo ah aqoon-yahan misna ah ganacsade si weyn loogu yaqaano cariga Maraykanka ayaa maanta ku dhawaaqay inuu ka mid yahay musharaxiinta dabayaaqada sanadkani u loolami doonta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaana maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu taageerayo musharaxnimadiisa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka iyo haweenweynaha Soomaaliyeed xubno ka socday. Siyaasiyiinta kale ah Axmed Maxamed Inji iyo Maxamed Cabdi Gaab ayaa soo dhoweeyey go'aanka musharaxa. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo madasha ka hadlay ayaa xusay in musharax Giyaajo uu yahay mid Soomaaliya ka saari kara xaaladda ay haatan ku jirto ee murugsan.
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Waa loo baahan yahay xilligan in dalku ay ku naaloodaan wajiyo cusub, isbeddel. Runtii baahi weynaa loo qabaa. Marka waa isleenahay waa mudan yahay walaalkeenna inuu u soo sharaxo xilkaas madaxweynenimada dalka. Mudane madaxweyne, marka soo dhowow.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo isna goobta ka hadlay ayaa u rajeeyey musharaxa Giyaajo inuu ku guulaysto xilkaasi madaxtinimo.
Waxaan leenahay musharaxnimadiisa welkamaan leenahay, waana soo dhoweyhaynaa, isla markaas waana u hambalyayhaynaa isku daygaas wanaagsan oo maanta mataqaanaa meel daah furan oo gogosha dhigtayoo aynan meeshu huur ahayn oy meel bannaan ahoo barxada tahay. Gaaladu markay dowladnimo ka hadleen waxay yidhaahdeen daah furnaanaa loo baahan yahay. Marka meeshaan bannaan hadda u dhigtay, hadduu hadhow jagada qabtana daahfurnaanuu samayha.
Musharax Cabdicasiis Xasan Giyaajo oo soo afmeeray munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay haatan u baahan tahay qof samata bixiya, isagoo xusay in madaxda dalka ay sameeyeen musuq maasuq kii u baahnaa. Sidoo kale waxa uu tibaaxay in madaxda dowladdu ay ku fashilmeen sugidda ammaanka.
Maanta dhammaanteen waxaan aragnaa in dalkeennii uu marayo waqti xasaasi ah oo aan ku dhex jirno burbur, kala qaybsanaan baahan oo dhexdeenna ah, argagixiso oo mar walba iyo meel walbo wakhtigay rabto ay dadkii oo waxgaradka ahaa ee beegsanayso iyo kuwa waddooyinka iska maraaya ama hoteeladooda jooga lagu dhibaateeyey. Waxaa nasiib darro ah madaxdii waddanka ugu sarraysayna inay yacni shaqadoodii aamood inay gabeen oo musuq maasuq iyo dana qaas inay galeen. Madaxdu waxay kaloo sameeyeen taladii waddankeenna yacni oo waxaad mooddaa in waddamo ajnabi ay gacanta kula jiraan ama qaar waddamo deris ha noqdaan. Taa waxaan ka aragnaa kulligeen maamul goboleedyada iyo sida loogu dhex jiro iyo dowladda. Marka taasna wax annaga dhexdeenna ka imaaday waa is-aamin darrada. Waa xilligan waxaan rabnaa inaan bedelno jawigii dowladnimada hadduu Ilaahay nagu guuliyo. Waa inaan yacni shacabkii dhexdiisa is-aaminaad ay timaadaa dadka Soomaaliyeed oo dowladdan ay noqotaa dowlad hal abuur leh. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa la joogaa wakhtigii la heli lahaa madaxweyne khibrad u leh inuu Soomaaliya ka saaro dhibaatooyinkan dheeraaday. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne oo Soomaali oo idil mideeya meel walbay joogaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.